Habeennimadan caawa mise xilligan aan hadlanaba dagaalo xoogan baa ka soconayo Dirimaara meel la yihahdo oo hadda dhowaan ay la wareegeen ciidamada jabhadda xaqudirirka ama la yihahdo Mitid ee beelaha Garxajis.
Kow. Kow.
Habeenimada caawa adig casar liiqii 11-ka ama 5:30 galabnimo iyo dagaalka mataqaana ayuu bilowday, fiidka mataqaana soo gabagaboobay oo mataqaana Dirimaara meel la yihahdo ciidamadaas mataqaana ay la wareegeen.
He. Dagaalka marka yaa qaadahayo?
Dagaalka wuxuu dhex marayaa ciidamada jabhadda muxuu ahaa Dulmidiid ama beelaha Garxajis iyo weliba ciidanka RRU-da ee mataqaana Somaliland.
Dulmadiid. Waa kow.
Ciidanka RRU-da waa ciidanka argagixisada dirarka la yihahdo weeye, ama madaxtooyada mataqaana ka amar qaata weeye.
Kow.
Ciidankaas mataqaana yuu xoog yuu u dhex maraya dagaalka.
Kow.
Khasaare xoogan baa halkaa iyada mataqaana ayaa ka dhashay.
Waa gartay.
Marka waana markii labaad oo shalay saas oo kale dagaal aad u xoogan mataqaana dhex maray.
Mhm.
Maanta Faysal Cali Waraabe oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu mataqaana jabhadaas dhalinyarta ah uu dhaha weli oo dulmiga ka dhiidhiyey inuu ciidamo dulgeeyey.
Mhm. Mhm.
Waxaa isweydiin mudan ciidamadan kama duwana ciidamada mataqaana ka jira Laascaanood.
Mhm.
Laascaanood ciidamada ka jiray Muuse Biixi iyo ninkan Faysal Cali Waraabe wuxuu yaqaan argagixisaana soo weerartay bay lahaayeen.
Mhm.
Maanta markii beeshiisa ay timidna wuxuu yidhi ciidamada mataqaana xaqudirirka ah waa inuu ka dulqaadaa Muuse Biixi ciidanka u dulgeeyay.
Hey, marka baashu yar qabyaaladeeyey.
Yar qabyaaladay si fiican u dhex istaagay.
Hey.
Marka arrintaas mataqaana arrin fiicanna mataqaana ma ahayn. Waxaa fiicnaa inuu suu u yiri kuwa argixisa wey inuu kuwana u dhaho beelaha muxuu ahaa Garxajis argixisa wey jabhadooda inuu dhaha fiicnaan lahay lafteeda aada weyn.
Mhm. Mhm. Hadda asagii baa ka badan hay. Waa gartay.
Marka halkaa dagaal
Marka su'aal haddaan kaa weydiino, ciidamadu imisa lagu qiyaasayaa, intay dhan yihiin baa la tilmaamayaa?
nin afhayeenkan inaad Axmed oo u hadlay wuxuu yiri ma sheegayno mataqaana tirada annaga, waayo tirada haddii la sheego marka iyada dowladda markii waxay ogaanaysaa inta ay yihiin ciidamo mataqaana ka wax badan yaa loo qarqinaya.
Tiradanada. Haye. Yaa lagu kicin. Haye.
Marka saas daraadeed wuu diiday afhayeenka habeen dhex marka la wareysanayay in uu sheegay tirada ay yihiin.
Mhm.
Waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka ay soo siyaadayaanba oo xitaa jeegaanta laftooda in ay ka mid yihiinba oo ay soo gelayaan oo iyaga keliya mataqaana aysan ahayn.
Mhm. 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 Mhm.
Qof walba oo dulmi maalin ka tirsanayay muxuu ahaa Somaliland yaa kusoo biiraya oo gelaya.
Mhm. Yaa ku soo biiray. Mhm. Mhm.
Marka way fara badan yihiin. Waxaan kaloo kugu darayaa maanta waxaa hadlay nin Axmed Khaliif oo xildhibaan ah, isla markaana inta badan dulmiga dadka nacab ka mida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa xildhibaankaasi uu sheegay, xildhibaankaasi wuxuu laga soo doortaa Og ayaa laga soo doortaa, waa cariga mataqaana Laascaanood ama gobolkan muxuu ahaa la yiraahdo gobolka gobolkan la yiraahdo
Mhm. Mhm. Laascanood baa Sool.
may Laascaanood, gobolkii Sool, gobolka Sool yaa laga soo doortaa laftiisa.
Sool. Ha. Mhm.
Marka Axmed Khaliif wuxuu sheegay in gabadhii ahayd Bishaare Bando inay u xiran tahay wiilka u dhalay Muuse Biixi, in la yiraahdo Maxamed Muuse Biixi oo qaybta sirdoonka haysto yuu u xiran yahay.
Mhm. Mhm.
Waayo Muuse Biixi laba wiil saddex wiilba mataqaana ayaa u joogto. Saddexda wiil mid mataqaana waa ganacsade oo dhulka ninka kale iibiye weye, oo xataa maanta lagu haystay in dhul dhan oo danta guud ah inuu iibiyey. Midna mataqaana waa Maxamedka qaybta sirdoonka mataqaana yuu ku xigaa, midna qaybta militariga ciidanka dhulku mataqaana yuu haystaa. Marka Maxamedka yaa hadda kahor wuxuu ii sheegay buu dhahay in gabadhan markay Jigjiga kasoo bixisay ilaa inta imaanaysa kulli inuu la socday, isla markaana cid ka sii dayn karta xataa aabihii iyo ninkii Kaahin inaysan jirinba. Waxaan maxkamad baa la geyn laleeyahay wax asaga uu qorqoray in lagu geenayaba totally-ba oo suu asaga doona mataqaana uu ka yeela gabadhaasi.
Totally ba. Waa gartay. Hay.
Marka taa dee hadda waxay u taallaa beelaha Garxajis waxay ka samayn lahaayeen iyaga mataqaana iyo arrinta ayada ay saameyn ku yeelanaysaa.
Waa gartay. Sool magaalada Lascaanood maxaa iyada ugu dambeeyay hal iyo laba?
Magaalada Laascaanood horta waxay ku jiraan diyaargarow iyo farxad ba horta iyo isla isdhex socota. Diyaargarowgii waa socdaa. Dhan kale farxaddan waxaa weye maalimadii shalay markii ay tijaabiyeen qorigii BM-ka oo inta badanna ay jeegaanta iyo weliba nimankan kale mataqaanaa Somaliland kale ay dhihi jireen waa booyad oo ma dhaco, iyagoon ogeyn baa maalimada shalay horta lagu tijaabiyey. Markaasaa meydka iyo dhaawac meel kale istaago yaa mataqaanaa yaa la waayay maalimadii shalay. Marka halkaa iyada farxad baa mataqaanaa yaa oga imaatay. Dhanka kale waxaa iyadana loolan xoogan ka socdaa in guddoonkii baarlamaanka in la doorto oo hadda musharaxiin badan ay soo sharaxayaan oo la doonayaa maalmaha nagu soo aadan in doorashadiisa in la qabto. Rag badan baa mataqaana is soo sharxay, kuwo badan oo ay soo sharxi doonaan. Marka kursigaasna waxaa lagu kala bixi doonaa cod haddii Ilaahay yiraahdo. Sheekh Aadan Weli oo maanta hadlayna waxa uu sheegay in goob fagaara ah in lagu qaban doono oo dadka dhanna mataqaana iyo muxuu ahaa warbaahinta dhammaan ay kasoo qayb geli doonaan.
Waa garanay. Koonfurta Soomaaliya iyada waxaa ka socota loolan dhanka warbaahinta laysu marinayo ee dhanka xisbigan haatan talada haya ee Dam Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu weyn yahay iyo weliba xisbigii hore ee taageerada ballaaran haysta ee lagu magacaabo Nabad iyo Nolol. Maxaa ugu dambeeya iyada?
Horta waxaa u dambeeyey labada dhinac muuqaal ay soo kala duween. Muuqaaladaasna nin kasta mataqaana wixii uu adeegsan karay yuu adeegsaday.
Mhm. Hay.
Haddaan dowladda ku horreyn, dowladda waxay soo bandhigtay in Fahad Yaasiin, Fahad iyo Farmaajo villada ka hartay, Fahad Farmaajo villadeed marka hore mogtay.
Mhm. Mhm.
Fahdi Farmaajo in mataqaana aysan daacad ka ahayn dagaalka mataqana ururka Al-Shabaab, iyagoo mataqana xagal daacinaya, weliba caddayn mataqana ay keenayaan si iyaga mataqana ay sheegayeen, inkastoo muuqaalada iyaga ay soo bandhigeen aan daawasho badan aysan helin, halka muuqaal kale oo Nabad iyo Nolol iyagana ay soo diyaariyeen aad mataqana loo daawanayay oo inta badanna lagu soo bandhigay saraakiishii la shir qoolay la dilay. Inkastoo ani ahaantay haddii fikirkayga la weydiiyo, haddii dagaal la galo horta waa la dhimanaya, sargaal noqo ama madaxweyne noqo ama wixii noqo, kulli waa la dhiman. Laakiin qaabka hadda Fahad iyo Farmaajo iyo Nabad iyo Nololba ay usoo bandhigeen, waxay dhaheen saraakiil ilaa 1000 iyo wax gaarayso in mataqaanaa shirqool loo dhigay. Waxaa ugu horreeyay mataqaanaa Farxaan Qaroole iyo saraakiil kale oo aad u fara badan ayay soo bandhigeen oo la laayay. Marka dhammaantood waxay lahayn saraakiishan iyada waa shirqool uu ugu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhaafiyo. Weliba saraakiishaas waxaa u badnaa saraakiishii lagu soo tababaray Turkiga ee tababarada gaarka ah ee waqtiga badan iyo lacagta badan iyo maskaxda gashay yaa ugu badnaa ee hadda la laayay. Kuwa badana mataqana iyagana way dhiman doonaan markii wejiga labaad mataqana hadda la bilaabo. Waxaa kaloo dood ay ka taagan tahay iyadana wejigan labaad ee dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maanta uu amray ninka la yidhaahdo Maha Salaad inuu tago Galmudug, halkaana saldhigga mataqana uu sii xarxaaro madaxweynaha uu tegayo, halka madaxweynaha isagana Qorqor uu diidan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu imaado Dhuusamareeb iyo dhulkaasi oo dagaalka uu ka hago uu diidan yahay. Waxaa kaloo khilaaf soo kala dhexgalay iyadana beelaha muxuu ahaa la yidhahdo Ceyr iyo Murursade. Halka Murursade ay leeyihiin beesha Ceyr baa waxay sameeyeen in ciidan ay dhaheen 3000 oo macawiisley ah yaan sameynay oo Ceelbuur aan ku qabanayno, halka Dhuusamareeb dusheedana shabaabka mataqaana ay joogaan. Marka Murursade wuxuu ku doodayaa shabaabkan dushiina joogo horta iskaga xoreeya macawiisleydiina, kadib hana loo imaad annaga. Laakiin in aad macawiisley baan idin keenina aad dhahdaan ama Ahlu Sunna halkaa imaanayso, dee taa waa dandaansi. Murursada macawiisley wuu haystaa, isagana xoreysanayo, ciidanka dowladda garabsanayo. Laakiin in intii maleeshiyaal intii la qaado mid kale la dugayo, dee wax dhacaya mataqaanaa maaha.
Gobolkaasa laga soo doortaa.
Horta Fiilto anaa maray.
Kow.
Fiiltu anaa maray.
Haye.
Siday horta u magac weyn tahay ee meesha la yidhahdo Fiilto.
Waa caasimada Gobolka Liibaan waay.
Soo caasimada maa? Horta siday Fiiltu u magac weyn tahay iyo markaa tagto siday tahay ismeel waa kaafiya kala dheeri.
Kow.
Horta wax laami oo mara male.
Kow.
Laydh way leedahay marka xaqiiqa laga hadlo, laakiin laami ma maro.
Haye.
Midda labaad, meeshan meel aan sidaaba uga fogeyn waxaa ku soo qaxay dad ay Oromadu soo qaxisay oo maxaan ku dhahay degme la yidhaahdo Deki. Deki meel la yidhaahdo.
Sufti.
Deki meel la yidhaahdo ayaa dhanka shishe, dhanka Oromada ka xigta. Halkaasi niman Soomaaliyeed oo waxaa degan dee magar dowlad deegaanka, dadkii dowlad deegaanka Soomaaliyeed baa degan.
Dadkii dhulka nagayga xagga u tiirsanaa.
Xagga u tirsanaa. Oromada marka qoladaas Oromada xuduud leeyihiin. Dadkii marka qabalayadii hoos tegahaya degmadaasi aan hadda kuu sheegahaya Deeki ah, qabalayadii hoos tegahayay 24-ka saac waxaa dadkaasi ay ishayaan waa Oromo wey. Ciyaalka waxa agoonta iyo rajada iyo wax meesha ka jira iyo dhibaatada meesha ka taala lama malaysan karo.
Lama malaysan karo.
Dadkii intii Deeki soo dhaafeen, dadkii qabalayada laga soo qaxiyey iyo Fiiltu sokadeeda, dadka yaqaana way yaqaan, wayna dhegaysanayaane, iyo Fiiltu sokadeeda haa, Fiiltu iyo inta udhaxaysa maxaan ku dhahay Deeki iyo dadkii qaxootiga markaad wadada marayso abo shiraaca xun ee maxaan ku dhahay ee dabshidka yar qiiqu ka burlaynayo.
Aad baa looga dhegeystaa gobolka dabka qiiqu ka Dadkaasi dabka ay shitaan waa waxaana loogu sheegay inay cambulogelida qalan ay
Waa dad masaakiina de, waa dad masaakiina, waa dad masaakiina. Waxaan saaraa, waxaan la socday baabuur mid ka mid a guddoomiyaha degmooyinkaasi ayaan la socday. Markaasaan weydiiyon kuwa dadkana maxay ahaayeen? Waa dadkii Oromadu soo qaxisay baa layidhi. Waa Fiiltu intaan ma garanaysa Fiiltu markii le iyo waxay udhaxaysaa iyo degmadan bahashi la yidhaahdo Deeka Sufti bay udhaxaysaa, deekadaas udhaxaysaa.
Sufti.
Haddaba dadka masaakiinta ee Fiiltu iyo dekada u dhaxaysa ee Oromadu soo qaxisay nin wax ka qabanaya maaha. Fiiltuna waa taan aragnay weeye.
Wakaas.
Horta ina
Gacanta cuncunaysa markuu wax qorayo ina Shaale gacmaha wuxuu la hadlu waayey. Dadkiisi ma dhihi karo waxbaan u qabanaynaa sidan, dadkana waa gaajisayin, Etoobiya rafaad ku haysa, dadkana Oroma boobaysa, ma dhihi karo. Laakiin mucaaradku way khaldan yihiin. Yaa ina Shaale yaad moodaa inuu darajo ku heli.
Mida kale war baan kuu sheegaya, ina Shaale hal buu run ku sheegay. Wuxuu run ku sheegay isbedelka uu sheegayo waa isbedelka Waa kuu soo wadaa.
Waa asagu ka faa'iidaystay. Wakaas.
Waa isbedelka jireed.
Beeru qodi jiray ina Shaale, sawiradiisa waxaa la hayaa ina Shaale beeraha dadka maarata ragga beeraleydu ahaan jiray.
Maya.
Asagoo waxaa la hayaa Ilaahay bilinka haddaad aragto ninkan aad moodid inuuna weliga qureecan yaa la hayaa maanta caloosha halkaa fadhida.
Aan kuu dhameeyo. Beerta hadduu qodanayo waaba raganimo oo beerta waaba loqotaaye.
Dee siyaasad mana aqoonin, siyaasad xaa ka soo galay?
Laakiin aan kuu dhameeyo, shidow, aan kuu dhameeyo. Ninkan la yidhaahdo ina Shaale hal buu run ku sheegay, dowlad deegaanka isbedel baa ka dhacay. Isbedelku waa midka asaga ku yimid.
Wakaas waa ka asagoo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.